Gobol oo ka tirsan gobolada Maraykanka ayaa sheegay inay halgan sharci ah u geli doonaan siday u joojin lahaayeen amarka labaad ee uu madaxweyne Donald Trump kaga mamnuucayo inay dalka Maraykanka soo galaan muwaadiniinta lix wadan oo ka mid ah dalalka Islaamka. Gobolka Hawaii ayaa noqday kii ugu horreeyay ee dacwadan ka gudbiyay amarka Trump Arbacadii. Qaranada Hawaii ayaa ku doodaya in amarkani uu dhaawacayo muslimiinta ku nool gobolkan ku yaala badweynta Basifiga. Shan gobol oo kale oo ay ka mid yihiin Washington, Oregon, Minnesota, New York iyo Massachusetts ayaa Khamiistii ku biiray dacwadda, waxaana lagu wadaa in ay maxkamadda federaalka u gudbiyaan toddobaadka soo socda. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Washington, Bob Ferguson, ayaa sheegay in amarka cusub ee madaxweyne Trump uu yahay mid kooban marka loo eego kii hore, balse aanay taasi macnaheedu ahayn inuu daweeyey dhibaatooyinkii dastuuriga ahaa. Waxaa kale oo arrintaasi ku daray in dacwadda 60 gobol ay tahay mid adag oo sharci ah. Amarkii koowaad ee madaxweyne Trump ayaa waxaa joojiyey garsoore federaal ah oo ku sugan magaalada Seattle ee gobolka Washington markii ay sharciga la tiigsadeen gobolada Washington iyo Minnesota.